Sheekadani waxay dhacday sannado badan ka hor markii aan weli ku noolaa degmo yar oo ku taala waddanka Jabaan. Xilliga xagaaga aad ayuu u kululaa gurigayga dhexdiisa, saas darteed habeen kasta waxaan aadi jiray dhinaca webiga, waxaan hoos fadhiisan jiray bridge-ka hoostiisa anigoo kalluumaysanaya. Meeshani ayaan ku fakari jiray inay degmadan yari ii fiican tahay ama in kale, ama ay ku fiican tahay inaan ka guuraba. Dhagaxa uu bridge-ka ka dhisan yahay maalinkii dhan hooska ayuu ku jiray, sidaas darteed qabow ayay ahayd, sidoo kalena biyaha dhaqaaqiisa waxay ahayd mid aad u degan. Meesha waan ku raaxaysanayay inkastoo aan keligay ahaa, ama sida aan u malaynayay inaan keligay ahaa. Habeenkan khaaska ah waxaan hoos u fiirinayay biyaha aniga oo madaxaygu waxba ku jirin. Si tartiib ah ayaan waxaan bilaabay inaan u arko waxaan hubay inuu ahaa bila'aadan wejigiisa. Sabab aanan garanaynin ayaan uga jeesan waayay, indhahaygana waxay ka dhaqaaqi waayeen. Tartiib ayuu kor u soo kacay ilaa aan si fiican u xaqiiqsaday. Waqti aan ku fakaro ma haysan, waxay ahayd bila'aadan wejigiisa, oday cajuus oo meyd ah wejigiisa. Laakiin weli waa ka sii jeesan waayay ilaa aan ugu dambeyn maqlay. Waa ku salaamay wiilkayga. Codka gadaashayda ka yeeray aad ayaan uga naxay heer aan jirkayga ka boodi gaaray. Anigoo aad u naxsan ayaan gadaal u sii jeestay. Waxaan dareemay cabsi aad u fara badan, mana garanayn waxa igu dhici doono. Waxaa korkayga taagan, indhihiisu waxay ahaayeen kuwo dhalaalaya, markaasna wuxuu qabay maro aad u madow. Korkayga ayuu iska taagnaa, wuuna i fiirinayay uun. Ma ku caawin karaa? Ayaan weydiiyey, anigoo diyaar u ah inaan biyaha isku tuuro haddii waxaan dhinacayga soo dhaqaaqo. Wixii meesha taagnaa koofiyadda ayuu iska siibay, waxaana arkay inay ahayd islaan waayeela oo faraxsan. Way ii dhoola caddaysay waxayna i weydiisay, weli wax ma soo qabatay? Ninkayga ayaa xaggan iman jiray si uu kalluumaysto, laakiin badanaa waxa muusan keeni jirin, saas darteed marketka ayaan u aadi jiray, laakiin maalin maalmaha ka mid ah dib guriga ugumaba uu soo laaban. Sida ay u dhoola caddaynayso iyadoo iiga sheekeynaysa arrintaas ayaa aad ii cabsi gelisay. Waxaan ku jawaabana ma garanayn, inaan dhaha mooyaane, maya, waxba ma soo qaban, weligayba waxba ma soo qaban. Dib ayaan u eegay biyihii anigoo raba inaan arko wejigii biyaha ka muuqday. Kadibna waxaan arkay isagoo si tartiiba biyihii dib ugu quusaya ilaa aan ugu dambeynba arki waayey gebi ahaanba. Markii aan dib u soo eegay islaantii meesha ay taagneyd ma aysan joogin, gebi ahaanba way baaba'day. Anigana anigoo aad u yaaban ayaan gees kasta iyada ka eegayay. Alaabtayda ayaan soo gurtay anigoo raba gurigii inaan dib ugu laabto. Waxaan soo korayay jaranjarada anigoo ka fakaraya maanta wixii dhacay. Kadib markii albaabkayga soo hor istaagay aad ayaan u naxay. Waxaan arkay kalluun aad u weyn, markaasi naftiisa kasii dhici rabto, welina qoyan oo lasoo hordhigay gurigayga hortiisa. Isla markiiba balakoonka ayaan istaagay anigoo raba inaan arko qofkii meesha keenay inuu weli joogay in kale. Sidaan hubayna islaantii yareyd ayaa waxay taagnay waddada iyadoo ay hoos taagan tahay nalka waddada, anigana ay soo eegayso. Bustahayga ayaan hoos galay anigoo aad u cabsanayo. Inkastay ahayd habeen aad u kulul, haddana waan awoodi waayay cabsi darteed inaan bustaha ka soo baxo ilaa subaxii laga gaarayo. Markii subaxii la gaarayna ma aan seexan, sidoo kalena wada dhidid ayaan ahaa. Subaxdii xigtay waxaan gudagalay qabanqaabinta ah inaan shaqadayda ka tago si aan u awoodo inaan u guuro meel cusub oo Jabaan dhexdeeda, taasoo markaasi shaqooyin badan leh. Isbuuc ayaa ka soo wareegay markii aan arkay islaantii yareed kadib habeenkaas. Sidaas darteed inta aanan guurin fiidkii ka horeeyay ayaa waxaan go'aansaday inaan webigii aado. Kadibna meesha ayay taagneyd bridge-ka hoostiisa, isla meeshii aan fadhiisan jiray si aan uga kalluumaysto, ayadoo bartaa taagan, kaliyaatana i eegaysa. Markii aan u soo dhawaaday, indhaheeda saa'id ayay u sii caddaadeen, kadibna afkeeda ayay kala furatay, waxaana arkay ilkaha faraha badan sidii bisad ilaashanaysoo kale waxa ay dilatay. Aniga oo ka cabsanaya waxa ay indhahaygu arkayeen ayaa meeshii ku qalalay, waxaana sugayay lugahayga inay fahmaan maskaxdayda waxay u diriso. Ugu dambeynna waxaan awooday meeshii inaan iskaga cararo. Kadibna meeshii markii aan soo gaaray waxaan arkay wixii hore wax ka xun oo markaasi dhabarka i jabiyey. Waxaan arkay albaabkayga oo markaasi lagu dhajiyey warqad. Waxaa ku qorneyd, Iyadoo ereyo Japanese tahay inaan sida ugu dhaqsiyaha badan meesha inaan iskaga baxo ay tahay. Markaas ayay ii caddaatayna inaan meeshani ka tago. In laba jeer la ii sheego uma baahnayn. Waxaan soo qaatay wixii ay gacmahayga awooday inay soo qabtaan, kadibna gaariga ayaan ku riday. Habeenkii oo dhanna gaarigii waan waday ilaa aan Tokyo ka gaaray. Dhowr isbuuc kadib markii aan shaqo cusub iyo guri cusub helay ayaa waxaa soo wacay saaxiibkaygii hore oo shaqada, kaasoo ii sheegay inaan nasiib leeyahay maadaama aan guuray. Waxaanan weydiiyey sababta. Maalmo un markii aan guuray ayaa dhulgariir yara dhacay. Ma aysan ahayn mid saa'id u weyn ama mid markaasi dadka walwal gelinayay. Balse meesha kaliya ee dhibaatadu gaadhay waxay ahayd dabaqii aan ku noolaan jiray iyo sidoo kale bridge-kii aan hoostiisa ka kalluumaysan jiray, gebi ahaanba wuu burburay. Sidoo kale waxay ii sheegeen in hal qof un ay waxan oo dhan dhibaato ka soo gaartay, islaan yara oo ay markaasi ka heleen bridge-ka hoostiisa, taasoo bridge-ka kusoo burburay oo gebi ahaanba bartaasi ay ku nafweyday.